Madaxweynaha dalka Suudaan Cumar Xasan Al Bashiir ayaa iska casilay xilkii madaxweynenimo ee dalkaasi kadib ku dhowaad 4 bilood oo dibadbaxyo joogta ay ka socdeen gudaha wadanka Suudaan. Cumar Xasan Al Bashiir ayaa muddo 30 sano ah maamulkiisu gacanta ku hayay talada wadankaasi Suudaan. Dibadbaxayaasha reer Suudaan ayaa buuxiyey iyagoo mudaharaadaya xarumaha ciidamada militariga iyo afaafka hore xarunta madaxtooyada wadankaasi, waxaanay dalbanayeen inuu Bashiir baneeyay xilka madaxweynenimo ee reer Suudaan. Warbixinada ku saabsan iscasilaada Al-Bashiir ayaa yimi saacado kadib uun markii uu telefishinka dowladda uu sheegay in ciidamada militariga ee kala duwan ee wadanka Suudaan ay maanta ku dhawaaqi doonaan war muhiima, balse aanu faahfaahin ka bixin arrintaasi muhiimkaahi. Wasiirka gaashaandhigga Suudaan Awad Maxamed Axmed Ibnu Cawf ayaa telefishinka qaranka dalkaasi ka sheegay in ciidamada ay xukunka ka qaadeen Al-Bashiir islamarkaasina ay xidheen.
وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم.
Cawad Maxamed Ibnu Cawf ayaa sheegay in militariga wadankaasi ay xaalad degdeg ah geliyeen dalka, islamarkaasina ay dhiseen guddi maamula dowladda muddo 2 sano ah.
ولا حصر. ثم الصلاة والسلام على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم.
Waxa uu sidoo kaleeta sheegay in dhammaan dowladihii heer gobol iyo kuwii deegaanadaba la kala diray. Dibadbaxyada wadanka Suudaan ayaa biloobmay 19-kii Disembar 2018, markaas oo qaar ka mida shacabku ay dowladda Al-Bashiir ku eedeeyeen inay si xun u maaraysay dhaqaalaha dalka, taasina ay sababtay sarukac ku yimi qiimaha cuntada iyo shidaalka ee wadankaasi. Al-Bashiir ayaa afgembi ay taageerayeen Islaamiyiintu ku qabsaday xukunka sanadkii 1989-kii, waxaana xukunka laga tuuray maanta kadib 4 bilood oo dibadbaxyo joogtaahi ay ka socdeen wadankaasi Suudaan. Dibadbaxyadan ay muwaadiniinta kala duwan ee reer Suudaan xilka kaga tuureen madaxweynahoodii Cumar Xasan Al Bashiir ayaa waxay ka mid noqonaysaa isbedelada siyaasadeed ee Geeska Afrika, waxaanay su-aasha isweydiinta mudan ay tahay waqti xadirkani waa kuma keligii taliyaha ku xiga ee mari doona wadada Cumar Xasan Al Bashiir iyo hogaamiyaashii kale ee keligii taliska ahaa. Waa Khaalid Bakeyle, wararka fogaan aragga xorta Star,